Ayuu joogaayo, waa bangigan la yiraahdo isheg ee Premier Bank, ha.
Premier Bank waaye. Hargeysana laan baa ka joogtaa. Anu waxaan dhihi lahaa ha laga qaato.
Xamarna wuu ka furan yahay.
Maya, laga dhisan.
Nin Salemaana maya, bangiga nin Salemaana leh, Habar Gidiraa leh. Dhegeyso, Xamarna wuu ka Xamar heerka Turkis waa Xamar wey, Puntland wuu ka furan yahay, Soomaaliya oo dhan wuu ka furan yahay. Xasan Sheikh bangiyada caalamiga hadduu lacagtan ku shubto, hadhowdii lacagta ma dhici karo. Waa la dabagelaya. Sababtoo qaadanaysa maxaa weeye laleeyahay mogta?
Waa sax.
Ha, xisaab bay gelaysaa bangigan. Marka inuu ku qarsaduu rabaa. Dhalinyarada reer Somaliland ishooda furan, way fahmeen markiiba. Ataagana meeshuu ka jiro way ataageen. Sababtay u ataagayaanna ma ahan ee bangi ka xiran.
Daqiiq waxay soo ogaadeen bangiga e visaha qaadaya.
Hadduu ka xiro, hadduu isagu ka xiro lacagta EVC waa baaba'aya.
Dadkaan caadi Ha.
Hadduu ka xiro, hadduu isagu joojiyo oo yiraahdo barnaamijkan waa ka baxay, wuu joojiyo. Anaguna waa lagu baraarugay, dhammaan dalka Soomaaliya waa lagu baraarugay inuu wuxuu noqonayaa bangiyada ee wax lagu dhaco oo kale oo tugada buu noqonayaa. Sumcadiisuna way dhimanaysaa, wuuna dhintaba hadeer buu dhintaba, aad buu dhintay oo sumcadiisii.
May hadda Hadda dhulkuu maraya. Waa maasan tahay. Baabka ma joogtaa?
Hal kalmaan kusoo koobaya, hal kalmaan ka tegey.
Haye, halka haye,
Hal kalmaan ka tegey.
Haye, halka.
Halka dhalinyarada reer Puntland, dhalinyarada reer Puntland.
2 minute baan hadlayaa. Meesha Puntland loogama baahnayn dooda Puntland ma quseyn.
Wargalaalow, bal u kaadi, u kaadi. Puntland waa looga baahan yahay.
Ninka waa maqaani.
U kaadi inaad dhulka gal.
Ugaadi.
Waa galmudka inaadan. Puntland waa looga baahan yahay. Haye, Fardafuulow.
Labada qolo laga xiray wey waxaan.
Halka baal.
Horta fiiri, koonfurta waxaa ka jira Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo waxaa la yiraahdo Hirshabelle koonfurka iyo Jubbaland baa koonfur ka jirta. Dhammaantood Xamar baa looga degaa, Xamar baa diyaaradu ka kala aadaan mogta. Iyagu awalba lacagta xagga ku dhici jirtay, markasta Xamar bay ku dhici jirtay. Labada qolo, afarta aeroboor loo soo kaba gashaday waa aeroboorka Garowe, aeroboorka Gaalkacyo, Boosaaso, Berbera iyo Hargeysa weeye. Aeroboorada waaweyn weeye oo xagga ka jira.
Waa sax.
Aeroboorada lacagta federaalka ay soo gaari jireen waa aerobooradaas. Sababta loo sameeyana waa
Isku tilmaami maayo.
Haye, waa maasan tahay Fardafuulow. Inaad baabka soo dhawow baabka.
Soomaaliya dowlad
Haye.
Inaad waan dhawey.
Ninka waa la soo
Dee Soomaaliyoon jirin baan dee anu dowladaha moogtay. Waxaan dadkanna waa dad iska barakada ka wada badanoo dee EVC waxba la isku dhex meesha isku dhex laaqan, meelo badan bay wax ka socdaan. Gacanta sagaaleed baa la iska dilayaa, way soo dhaaftay koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo wixii oo dhan, sagaalaad bay maraysaa kuwina ta tobanaad. Dee ta tobanaad weligii baan wax ka dili jirnay moogtahay, ta tobanaad waa ka dili doonaa. Waxaa kale jirta magaaladii inta anigu waxaa ku dhex leekaaday Hargeysiyo Berbera, ma garatay? Hargeysiyo Berberaan ku qaangaadhay, intaa ku leekaaday. Weligii Allah maan lama maqli jirin wax magaalada wax ku dhex dila ama magaalada wax ku dhex dhinteen, dee maan maqli jirin badanka, moogtahay?
Haye.
De weligii Allahay mar baa waxaa dhacday kuwiinay gabadh baa gabadh ay lacag isku lahaayeen oo adugu ay
Waa ogahay gabadhii nin gabadha aastay ee dishay.
Gabadha aastay, gabadhii baa dadka ugu dambeyn jirtay.
Hargeysa Hargeysa ka dhacday sheekada Qisadii haa, waa ogahay taas.
Haa, gabadhii waa la dilay iyadii inankeegiibe. Gabadhaasunbaa jirtay. Imika gacanta kale jirtaa waxa weeyaan miidadunbaa dooxyadii laga soo guraya xaafadihii magaaladii Hargeysa. Waa la yaaban yahay, meel nagala soo galay ma garanayno. Xaggan kale hawadii waa tanoo iyo maraakiibtii badihii.
Dooxyadii waxaa looga soo gurayaa wadankiibaa shacabkaa ilaalin jiray, shacabkiibaa hadda dalkii isdhigtay. Shacabkaa ilaalin jiray, shacabkaa ogaan jiray waxa soo galay. Midda labaad, dhinacan la yiraahdo masalaha, dee waxaa soo degay wixii Xamar ka yimid oo dhana waxlayn jiraa soo degay, shabaabkii baa soo degay xitaa, iska daa wax kale. Waa in maaragtay masalaha la galaa oo guriguri loo galaa oo xaafad xaafad loo baadaa oo tuulo tuulo maalka kiyooska, guri guri, luuqluuq waa in loo galaa. Dowladdu waa inay amar ku fidisaa in masalaha xaafad kasta oo Somaliland ku taala oo Hargeysa ku taala in qofka degan iyo wuxuu yahay iyo identitygiisa wixiisa dhan laga qoraa, inta kusoo xaroota, inta degan, intay bahalki tahay. Hadduu caawa qof kusoo biiro waa inay soo wargeliyaan. Caawa hadduu ninkaa kiraysto guriga, waa inaad dowladda usoo ninkaasaa guriga iga kiraystay hala ogaado. Hadduu ajaanib yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Samaroon yahay maya, laakiin hadduu ajaanib yahay oo ka yimid dibadahaas ka yimid ama uu qolooyin kale yahay, Waa in maaragtay, waa in dalka la xadadaa, gelidiisa iyo bixidiisa iyo socodkiisa waa in la xadadaa. Haddaan waxaan la xadidin, dee maalin kasta meyd meel yaallo waa la arkaya. Maxaa loo arki waaya?
Horta kuwiina laba mid baa jirta. Bari horta cid inoogama timaado xagga cid imika dhulkaasoo gashay iyo baabuurkaasoo galaano ma jira. Dee waa ta xagga shuftadu degana, shuftadii ka kacday.
Koray kasoo wareegaan, Etoobiya kasoo galaane.
Meesha ba'diyo
Keliya adaa ka filanaya Etoobiya inta soo maraanay halkan kasoo galayaan, markaasay halkan kaa dilayaan. Mayaga madaa celin kara?
Waa Galbeedka, haa.
Mise shaabadaa ku dhegano waa Dhulbahantaa lagu leeyahay? Waa may. Midda labaad, isaaqiyaaba dhala Dhulbahantaha waa u maahaya. Hadday doonaan waxa weeyaan basoogay ugu imaanayaan, hadday doonaan maaragtay guryo kiraysanayaan, hadday doonaan waa Dhulbahanta, waxaa laleeyahay waa Dhulbahante, waa reerkiiba iska daaya. Dee markaas waxbay leynayaan.
Waa reer Somaliland taasaa lahayn.
Soomaaliya haa. Marka waxa waa fiiri, markii la ogaado guri guri, anigu waxaan leeyahay weliba dowladda waxaan u dirayaa Masallaha, New Hargeysa, Jigjiga Yar, Kontonka, xaafadaha ugu waaweyn ee guryaha laga kiraysto. Dowladdu waa inay guri guri, xaafad xaafad, second second waa inuu og tahay dadka ku jira iyo intay yihiin iyo inta maaragtay shaqo tagtay iyo inta guriga joogta iyo inta imaan doonto caawa soo seexan doonta, intaba waa in laga warhayaa.
Waayo kuwiina mid kalea jirta. Waxaa jirta marka qofku kasoo gudbo togii Wajaale ama Wajaale kasoo xuduudka kasoo gudbo, imse control buu soo maraa? Kii Wajaaluu soo marayaa, Kalabeydh buu soo marayaa, Gibili buu soo marayaa, wuxuu soo marayaa Caabudle, Arabsiyo. Imse control buu soo maraya ciidda iyo camaarka ya meel aanu soo marin male, waa 100 control.
Wadanku sirdoon male.
Ya.
Wadanku sirdoon male.
Anu mid makuu sheegaa inadeeray, mid makuu sheegaa kuweynahay. Mar alla marka madaxweyne bariga kasoo jeeda dalkan qabsado, dalkani khatar buu galaa moogtay, iyo khalkhal buu galaa moogtay. Cabdiraxmaan Tuur baan ogeyn, faraguudkood baa lagaga badbaadiyey dalka. Cigaal baa yimi, Allah u naxariiste. Waryaa dhegeyso, dhegeyso, warkayga dhiibanaya. Ina Cigaal waa kii dalka hagaajiyey, dastuur sameeyey, wixii isku daburiday. Daahir Rayaalaad ogeyd, si wanaagsan bay u socotay. Siilaanyaa yimi, waxaasoo inkaara oo maanta inagu shaambadaysan baa ma garanaysaa dhacay oonu kasoo kaban laanahay. Muuse ka dambeeyey oo adigii ogaa siduu dalka ma garanaysaa u difaacayay. Kan maanta joogana waa adiga ujeeda. Marka dadkan bariga ama aynu kala tagno oo yacni nin waliba halkiisa ha joogo, ilma adeerayaalo, ama waqooyi bari ha ku tirsadaan ama Puntland ha ku tirsadaan. Kowdhe, annagu uma baahnin dhibaato iyo problem dalkan la geliyo, daca badan baa nagaga baxay. Mar alla markaanu dalkan annagu madaxweyne ka noqono waan isku dubaridnaa, ma garatay, waxbaanu ka dhignaa. Laakiin inay ku ciyaaraan oy Soomaaliya iyo waxaan loo joogin nala soo galaan iyo nin baa la dilay iyo wixii bariga ka dhacayay, Qorilugud iyo Gar Adag iyo Cere Gaabay, war ma naqaana annagu dadkaas iyo dilalkooda iyo waxooda. Markaa yimaadaan bay dhagartu badataa, markaa yimaadaan buu dalku khalkhal galaa. Dadkan waxa weeye inaynu kala go'no. Waxaan Soomaaliya ku haysataa kuwan baan doonayaan iska goyne. Qoradeerowna daaya, meeshaan lagu kala tago. Bari bari ha ahaado, galbeedna galbeed ha ahaado. That's it.
Haye, waa mahadsantahay. Horta qoladii sirdoonka Somaliland waxaa la yidhi xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ku mashquulsan tahay. Wadani siduu wuxu dhigtay ka qaybgala, kuraasta ugu horeysa fariista, askarta soo galaysa iyo waxa kala ilaaliya. Xisbiga Kulmiye muxuu sameeyey? Kulmiyuusa isku imaanin, kalfadhiyuusa samaysanin, shir ma samaysan kariyo, isku dir, iska horkeen, waxaasuu ku jiraa layidhi. Sirdoonkii dalka oo dhan siyaasad buu ku mashquulsan yahay. Marka wadankii sirdoon ma jiro. Aniga waxaan leeyahay shacabku waa inuu shacabku sirdoon noqdaa.
Waxaa ku jira Sirdoonka waxa ugu dambeeyey.
Marka shacabku waa inuu iskiisu xil qaado uu sirdoon inta noqdo waxa gelaya iyo waxa baxaya ay saa u
Midda kale, masalahan aad sheegayso dowladdaaba deganba, dowladda ayaaba degan. Masalahan aad sheegayso wada xarunta taliska guud ee dowladda weeye.
Dee hadday degan tahay Lama baari karo.
Ma garatay? Dee marka iyadoo yaa baadhaya marka meesha iyagaaba deganay.
Waa la baaraya, protocol baa lagu soo saaraya.
Bal waxaad igu sheekeynaysa daaw, bal kii waddanka haystay baa masallaha degan iyo wixii uu watay oo dhan muxuu ku qarayaa meesha? Ciidanna waa lagu tababaray, waan maqli jiray.
Walaanu moogi kale. Soo dhawow, ninkaa kale Galool, Galool la siinaynaa.
Inaad waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta madaxweynayaasha dalka soo maray way fara badnaayeen. Ha ugu caqli badnaado Daahir Rayaale. Yaala moodi inaan cidda ahay, cidda meyaanu reer Gibili baan ahay.
Ninka sirdoonkiisu fashilmeen Muuse horta ahaa. Sirdoonka fashilmay Somaliland Muuse ku fashilmay.
War ma waryaa, waryaa, dhegeyso. Annaga noo kala qaad, noo kala qaad, waryaa, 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 kaa qori maayo adeer, kaama qoraya.
Waayda hadla waay.
Horta Daahir Rayaal isagaba sirdoon ahaa oo madaxweyne sirdoon u ahaa, laakiin se Muuse
Horta Daloolo, nin Samaroona tahay adiga, maxaa?
Annaga waryaa noo tamatikeenin waryaa.
May hiye ninka iga qabaan hadle.
Waryaa, noo tamatikeen annaga adeer.
Ma horta ukaadi wuxuu ku fashilmuu sheegayaaye, wuxuu ku fashilmaa sheegay.
Runta ka hadala ma naga daa.
Haa.
Wuxuu ku fashilmay bal noo sheeg.
Inaad horta shicibka Somaliland baa wax ilaashada, 90% iyagaa sirdoonka ka horeeya. Aniga Ingiriiskan deganahay, waxaa jira guri aan Jigjiga-yar ka dhistay meel sheedaha la dhahayo. Laygu yiri nin waxaa laga kareynayaa reer koonfuran diiday. Anigu aan go-aankaana lahaa, waxaan ku may qof dadkeenaa ka kareeya. Marka hadda Muuse Bixiyo kale intii ugu dambeysay qofka sirdoonkaa suuqa laga yaqaanay, anaabaa qaano. Hadda weligii ma aqoon sirdoon Somaliland, qof sirdoon ma bari. Anoo suldaan ka cashaynaya ama Xamdaani ka cashaynaya ama Maasoor ka cashaynaya baa waxa lagu oran jiray kaasi waa sirdoon. Yacnihii in qofka sirdoonkiina waa inaan shaarkiisa la ogaanin, inaan dadka laga baran baahay. Muuse labadiisa ciyaal iyo horkac badanna waxaa jiray sirdoonka lagu dababartay. Laakiin okay, hadda Muuse waaba dhammaaday, waa shicib.
Maba ma Muuse Ciyaalkiisa xitaa sirdoonka kuma jirin.
Ciro.
Nimankaas waa niman militariya. Marka fiiri.
Waan ogaa, waan ogaa.
Ukaadi, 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 fiiri.
Dee fikirkayga ma isiinaysid markaa?
Ma waan ku siinayaa, ukaadi inaadan.
May xor uma hadli karda markaa.
Fiiri, waxaa maya, waxaa rabtid qolkaa iskama sheegi kartid.
May kama sheegi karo.
Maya, waxaa rabtid ee aad qalbigaaga iskaga aad iska malaynayso ma laga sheegi karo meeshaan.
May anigu
Nimanka Muuse dhalay midna waa nin ganacsadaa oo shaqo ku lahayn waxan. Midna waa nin militariya, dhegeyso, waa military.
Axmed iyo Maxamed waa istaqaanaa.
Marka adiga inaad maaragtay waxa suuqa ka maqashay aad meeshan la soo fadhiisato waa kugu ceeb, ma fahante? Sirdoonna wiilkiisa kuma jirin, sirdoonna shaqo kuma lahayn, nin military u ahaa, militarigana ka tirsan. Sirdoonkuna waa gooni, hay-ad gooniya waaye, marka ha isku darin.
May Maxamed iyo Axmed waa lagu yaqaanaa. Nimankaa dhalinyarta waa iska xoogsadeen wadankana, waxay ka qabsan kareen way ka qabsadeen.
Adeer, nin garanaya aan ahayn haddii aad leedayba sirdoon buu ahaa Axmed Muuse.
Midna Isagaaba galoomada ku horsiiyey bulshada isagoo militaria oo laakiin markii dambe
Meeshan caadifad loogama baahna waryaa. Ma ku sheegaa wax? Ma ku sheegaa? Caadifada ku haysan.
Adigu hadda ma Muuse iyo ilmihiis maa meesha usoo kortay?
Tuu ahaa xidig buu ahaa xidig.
Waa la yaabana ninkan, maxaa ka qaldan? Nin wax ka qaldan, wax weyn ka qaldan.
Military waa isha qaran ka soo
Maca salaama inaad, maca salaama or.
Annaga aan noola iman nacnac iyo cunsurnimo noola iman.
Cuqdadaada iyo waxa adiga aaminsanta meelaha.
Dad baa ku dishay.
Ayaga u dhalay cuqdada.
Orod iska soconayo.
Ordin aadan ord. Anigu waa necbaa moogta dadka kuteenka iyo ka sheekeeya iyo waxaan jirin iyo
Maqaaxi baan ka cashaynayay buu kuleeyo, kaasaa laygu yiri waa sirdoon. Maqaaxi baan ka quracanaya, waa maxay?
Sirdoon aa laygu yiri.
Waxaa noogu sheekeynaya maxay?
Daacashaynaysa dad quraacanaysa, anaga maxaa naga quseeya? Waxaan la yaabanaa dadkaan dad wada xanuunsanoo qalbada wada
Wadadooda buka weyn adeer. Waxa weeye anigu markaan kuleeyahay dadkan waxbaynu isku darsanay.
Axmed iyo Axmed iyo baalki maxaa Axmed iyo
Axmed waa lagu yaqaanaa buu kuleeyahay.
Haa. Axmed Axmed waa nin militariya, maxaa isu keena?
War
Axmed waa nin military.
Maya adeer. Iska sheeganaya xitaa reer Gabiley ma aha xitaa.
Shaqo kuma laha.
Ma taqaanaa?
Maya, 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 reer Gabiley ma ahayna.
Ma ahayn, ma ahayn. Filin buu naga noo dhigay, waxaase kusoo wada gabanayaan waa ay taxaan. Waxaan ku yidhi nimankaasi way fashilmeen.
May inuu wax kala sheego maahane, dee afkooda wax ka sheegi karin.
Inay qaylo badan May qofku hadduu Muuse ku ordo aadha ogow inaanu cid kale ahayn. Kowd waa nimanka go' saaray maalintii lugada khayryada uu ka khudbadanaya Khadar, sawirkii Muuse ku yaalla meesha, nimanka go' cad saaray bal
Sawir sawira ku yaala Muuse leeyahay.
Oo hee.
Mise magaciisa ku yaala?
Maanay go' cad saarin, wallahi sawirkiisii bay go' cad saareen.
May sawirkiisa mayn.
Sawirkiisii buu ahaa nimanka quuri waayey. Ninkaa sawirkiisa ma garanaysaa inuu meesha war annaga yaab aragnay.
Xanuunsan yihiin, waa xanuunsan yihiin.
Marka hadduu qofka haddaad aragtaba inuu Muuse ku ordo kuinay, waxa weeye ciduu yahay waan iska garanaynaa moogta, ma garatay? Laakiin waxa weeye annagu halkan Muuse kama difaacayno, cid kalena kama difaacayno.
Kafayaan kafayaan soo shubanaya waxaad malaysaa hurda inay hayso aan ku jiraa maanta dhan waa hamaansanaya. Haye, ku soco.
Annagu dalkan ugu fadhinaa.
Wallaahi bilaahi, dalkan Dalkan Muuse ka maarmi maayo, anaa ku dhahay.
Nin walba wuxuu qabtay.
Dalkan Muusa kusoo noqonaya.
Maya, isaga waqtigiisa.
Wallahi una ka maarmaysaa ujeedo.
Arda uu kusoo noqday ma taagnee ayaa dheh.
Nabe uu ku nabe 5 sano kale waa ruulgarayn karaa ninkaas.
80 jir. Ma 80 jir weeyaan haddii dada uu kusoo noqdo ma taagnee.
Aqligiisa waad yaabaysaa, wallahi bilaah.
Waxa weeye nimankan maanta wadanka loo dhiibay, hogaankii lagu aaminay dalka loo dhiibay intaasoo sano hooy.
Hogaanka ma hayn karaan.
Adeer dalka waa kaas. Weli mucaaradka isku haystaan, laakiin hadday wax qabanayaan ha qabtaan.
Hogaankii ma hayn karaan.
Dee waa taas maanta dalkii loo dhiibiyey, ma garat?
Muuse horta ka sheekeeya.
Dalkan waa dhex yaacay.
Siyaasada haysataa waxay tahay Qalbadaba Muuse inaad adu waa garan waaye Muuse wuxuu ku sameeyey.
Wax kale kama sheekeeyo. Muuse soo dhaafi
Muuse waxaa tiraahdaa mararka
Maya, wuxuu ku leeyahay, wuxuu taagan ninka sirdoonkiisa fashilmay waa Muuse. Xaguu ka fashilmay sirdoonka ugu cajibsan buu Muuse lahaa?
Sirdoonka Muuse lamaba aqoonba sirdoon Muuse markuu joogo.
Iyaa yaqaanay horta? Anuu cidda iyo reer Gabiley baan ahay.
Yaa sirdoon yaqaanay?
Wuxuu noogu sheekeynaya Marka waxa weeye,
War waxaani waa dad selfish ma taqaanaa.
waa nimanka Ba nimanka Ilaah baan ku dhashay khayriyadii go' saaray sawirkii madaxweynihii hore suuti ma inta dhaafi waaye iyada Ilaah baan ku dhashay ka warransiinaysa.
Araggiisaa dhiba, araggiisa idin dhib, Ilaahay idin barye araggiisa.
Inaadan weliba iyo ninkaasi weliba kursiga yada ninkaasi weliba iyagu la shaqeynayo, ma garanaysa, uu si wanaagsan ula shaqeeyey moogta kawle uu meeshii aayar u dhiibay, wallaahi inaanay ku helin cod xalaala iyo iyo doorasho xor xalaala ee weli cuqdadiiba.
Cuqdad baa baxda, cuqdad ma baxday. Iga Dhaafe Jabuuti hawada maxay ka tiri?
Wallaahi ma ogid, anu majuurtan jooga.
Ismaaciil Cumar Geele muxuu ka sheegay hawadii?
Maanta madaxweynehayga daada inaad erar maxaad madaxweynaha ku haystaa horta?
Madaxweynaha muxuu ka sheegay inaadan muxuu ka sheegay?
Madaxweynehaygu waxaa marka adeer ina waxa weeye iminka doorashaanu galaynaa haddii Rabbi idmo.
Madaxweynahaagu wuxuu ka Inaadeer doorashada
Taayadii baan ku mashquulsannahay. Annaga madaxweynahayaga waad ku mashquusheen.
Doorashadii waxaa la yidhi saddex ninaa tartamaya, Ismaaciil Cumar Geele.
Ninka kuwiina mareer.
Waa la iskordhigay magacyada.
Annaga adeer waxa weeye madaxweyne annagu waxa weeye madaxweyne annagu heedhe dalka annaga waa u dan weeye, ma garatay? Marka annagaa jeclaanay, wax aad noo yeedhin kartaan ma jirto idinku tiina haddii Rabbi idmaayo buuraha laysku korkorayo ka hadla, ma garatay? Annagu buurna ma fuullo oo marka iyagiina ma nidhaa odaygaasi baanu leenay joog oo jiraabo.
Arne annaga dhib baan nahay, waxba ma jeclaana annagu.
Maxaa Markaygiya midkaba markayga dhihi karaa.
Ama annagaa inaad jecel nabadayadaa ku jirta, dantayadaa ku jirta.
Arna waxba ma jeclaana inaad ere markayga ilaa carruur baa meesha codaysa oo carruur baa laysku soo kiciyaa inaad ere buuraha laysku furaa meesha.
Midbaa ma midbaa inaad tiinu tu la arko la maqlay ma marka iyagii weeyaan.
Markaygii ma la dhihi karaaba baabkow? Markaygii ma la dhihi karaa horta? Afka ma la soo mari karaaba? Markaygii ma la soo mari karaa?
Ayadee.
Ma la soo mari karaa afkii?
Lama odhan karo. Baa lagu koraya.
Inaad annagaa jecel, war adduunyadan bal eega, war annagaa jecel ku jecel joog leh.
Waa waxaa ku qasban tahay.
Ma garatay?
Waxaa la goyn karinaa la yidhi waa la dhunkadaa ma maqash.
Maxaa shantii sanaba kaloo mid cusub la baraya annaga? Waxaad moodaysaa afarta daamood isku soo jeeday, Arab iyo Abrab weliyo iyo Garxajis baad moodaysaa, quumiyado kala duwan oo kala af oo kala diin oo kala maxayaan annagu ka kooban nahay. Ninka qura isku hayn karaana waa isaga.
Waayo qowmiyadiina.
Yaa kuuri afar baa iska soo horjeeda adiga yaa kuuri
War afar daamood weeyaan, aniga ay sheegin afar daamood.
Aday kuu tahay, aday kuu tahay oo calooshaada.
Dariiqa baad ka baxaysaa.
Soo horjeeda meeqa kilomitir ay degantahay bal weydii. How many kilometers?
Meeqa kilomitir degantay waxa weeye.
Sheekh.
How many kilometers degantihiin inaadeer noo sheeg.
Sheekh wuu degan yahay, Sheekh.
Annagu
Buurta Sheekh.
Ma annagu inaad arrintan doonaan degnaanay dal xoraan ku nahay oo dowladnimo haysta.
Dee haye, xaggeed ku tahay inaad gurigaagu waxaa tahay inta yara xeebta.
Dee inta xeebta la aqoonsanyay ka hor.
Jabuutidu soo bad la aasay maaha hadda ani Jabuuti laygama warramayo.
War iska dhaaf.
Nin habar awala waana nin habar awala reer xeebeeda waana ma garatay?
ama
Ani laygama warrami karo Jabuuti saxan, laygamana sheekeyn karo Jabuutidu waa taana aqaani.
Jabuuti.
Xageed ku taqaanay?
Jabuuti beryaan tegay aan kuu sheegay baabo.
Isqashifi mayna inagu saax.
Noomaada imana kuwina naga daa beenta.
Meel waxaa tegay la yidhaahdo Dhegeyso, mi maqashaa baabo? Jabuuti beri baan tegey aan kuu sheegay.
Waay.
Berigaan tegey meel waxaan ka tegey la yidhaahdo Kartoon. Kartoon horta kartoon Kartoon ma tagtay?
Oo kartoon yaa kuu deganaa?
Kartoon maan tegine, kaartiturwaa iyo waxaan arkay iyo ifiliigii iyo kaartise iyo balbalaba waan tegey.
Kaartisee iyo kaartituruwaa tijaartaad degtaa adoo kartoon.
Ma weli ma tegin xagga.
War annaga ayaa maragnay.
Horta reexamarkii meeshii oo kartoonada isku gureen kowdhe.
Kartoon waxaa loo yiri meeshu waa sandaqado iyo qashin isdhex yaalla waaye. Roobku markuu ku da'ana, roobku markuu ku da'ana, dhiiqada saa usii socoto usii socotid boolaa dhex gelaysaa dhul.
Goormeheed, goormeheed, yaxay ka baqweyne.
Ilaahay waa iga sareeya meeshaas, anaaba ka yaabay. Markaasaa waxaa idhi, walaalayaalow, ma meelaan aan guri ku ijaarina maa weyne.
Eeg, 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 Maxaad adigu kartoon ka doontay? Eeg magaalada qaybta quruxdooda, bal maxaad ugu degi weydad kartoon? Maxaa ku geeyey? Ilan magaalo waliba waxay leedahay qayb isku raran oo ma garanaysaa, oo isku raran ay leedahay dee, ma garanaysaa, wax loo yaqaano geeto baa loo yaqaana, moogta kowdhe. Qayb imika meeshan uu ninka ciyaalka ku gubaya Oktoobarta lagu sheegaa, markaan daawaday waa isku raran. Annaga isku rarantaa noo sheegine, xaafadaha caadiga maxaa u tegi weyday?
Iligaasaan waxaan damcay, waan yaraa moogta, ala markaa yarta dhib badanaa.
Iyaa kuu deganaa kartoon?
Naagaha waxay gagashanayeen ilig oo berigii iliga qalinka socday.
Sunuun dahab baa la idhaha, sunuun dahab, sunuun dahab.
Qalinka berigu Socday ma xasuustaa? Ilig qalinka la isu geli jiray, la isdhihi jiray.
Sunuun dahab baa la idhaha dee af carabi.
Haa, aniga markuu ninka nin marka ninaa wareegi jiray oo intuu yimaado uu meesha soo wareegi jiray, markaas wuxuu leeyahay Ilig qalin ayaa loo gelinayaa, ilig qalina, ilig dahaba, ilig qalina, ilig dahab uu leeyahay, ma fahantay?
Sunuun dahab, sunuun dahab oran jiray.
Aniga meesha ani meel meeshaana waxaa iska haystay, lacagaa iska haystay ee hooyaday igu soo bedelaysay. Waxaan dhahay, kaale, kaale, kaale. Aniga gabdho badan waxaan dhahay noo geli. Gabdhihii marka anaa ka baxshay, gabdhihii saddex qofoodan ka baxshay, lacag yar aheed. Markaan ka baxshay aniga marka lay maraayo oo inta ii geliyey oo kala barka maraayo aan dhahay, yaa bixi, bixi yaan dhaha, bixi. Bixi yaan dhaha, wallahi inaad hore u gelinayna bixi. War waaba geliyey dhexdaasi mara waxaa doonta mara waa inaad bixisaa. Wallahi biisu ku siibay, ilig ayuu kaa dhicin, ilig inuu kaa jabaan ka cabsan ajabaan dhaa rabee bixi, maba rabee balaayadii. Marka maxaa la dhahaye, kartoon xasuus gooniyay igu leedahay. Waa meel sadaqada ah iyo kartoon isku dhisan. Banaanku waa dhiiqo, hadduu roob da'o waxa weeyaan meelaad ku dhacaysid ma oga, haddaad doonto dhiiqaa dhex galaysaa, waa lagu raaraadinaya baryo ah adiga iyo meeshaan meydaan lagaa soo bixinaya dhiiqa ku dhex jira. Marka meesha markii dambe waa ka guuray kaarte a meel la yidhaaho oo santarka magaalada. Kaartadeena waa nagu dheganta, waa ogtahay kaartade.
Naga amo.
Kowdhe ayaan degay kaarte a.
Waxaan arkay anu mataqaanaa dadkan kaa baqa, way kaa baqayaanba, moogtahay?
Kuwee?
Hadalkii ma iska dee adadagiyo, ma iska diiran yahay?
Ah, aniga soo maaha.
Waxba garan mayna hadalkii hayo. Markaa baabuur dee baabuurta lacagta kamaan bixin markaan taga, markaan tegayna, moogtahay? Waa bilaasho. Baabuur waaweyn baan leenoo dhiiyo, moogtay?
Haye.
Oo Jabuuti gala, baabuurta waaweyn fadhiyadii u qaada dee bagaashka oo dhan. Marka gaadhigii dadkii soo rartay baa fuushan, moogtay? Dee anugu waxaan ku saaranay shaafta. Xagga saraan fuushannahay. Markaa meel dhexaanu istaagnayo, casho laga cunayo, moogta, meelaha dhexe xeebta. Annagoo meeshii taagtaagan baa soo degeen hablihii gaadhiga saarnay, moogtayo. Markaas hadalkii diiranaa naha gaadhiga ku noqda, waraabu yaanida cunin baan ku uriyo. Way yaabeen, maxaan kugu sameynay bidhaan yak managa kulaba naha waa iska farahayga iska taagtaagan, isdejiya.
Maxaa ku sameynay ku dhahday?
Dee haayo waxay.